Uncivilized, savage, disaster, call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, magac bay leedahay, magaceeda ugu yeedh. Maaha isbeddel, isbeddel maaha, waa is abuse. Eg, waa is abuse. Waayo qofka qadka telefoonka soo geli kara ee odhan kara isbeddel weeye taasi waa abuse. Waayo madaxweyne ku-xigeenkii oo la hadalhayo madaxweyne dibadda jooga, saasaanu nidhi, waanu la hadalnay, wuu qabtay. Waayo isagu invisible, madaxweynuhu invisible ba, ku-xigeenku ma noolyihe? Halkeed gelisay? Which position? Which position? Where is he? Me walaal, mee madaxweyne ku-xigeenkii? Mee? Dastuurku isaguu siinayaa ilaa intuu madaar diyaaradda dambena markay taayirka dambe cagaha dhigto, madaxweyne ku-xigeenku awooddiisii hore unbuu ku noqonayaa. Tabtaas weeye dastuurku, because wuxuu soo caga dhigtay gegadii amarkii dowladnimadii iyo communicationkii isagaa la wareegaya, period. Markaa isbeddel la tilmaamayo maaha shukaansi gabadh lagu soo xerogelinayo. Saana waxay tiraa beenna ma ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Ma runtii baa laysku dhaqayaa markaa oo ahayd in madaxweyne ku-xigeenka oo nool la qariyo? Ma runtii baa laysku dhaqayaa oo ah in invisible, waxaan jirin, madaxweyne ku-xigeenka laysku dhaqo? Ma taasaa ah? Where is change? Mee isbeddelkii? Shalay waa la qaylinaya, dalkuu baaba'ay, wuu rogmaday, Axmed Muuse Biixi awood baa la yska qaaday, hebel kale waa lays abuse garaynaya, qabiil baa laysku abuse garaynaya. Miyaanay inaga lafteenna inagu noqon karin backlash in qabiil laysku abuse garaynayo? Waa qalama. Miyaanu Garxajis haynan kayna madaxtooyada haystaa markay 70 jiradu daba yaacayaan ee wasiiradii habara walba hadda laga guraya, basaq basaqda hayaan, ee qofkaan sacabka u timin iyo guul wadaynin dee dhibaato ka baqanayo? Miyaanay ceeb ahayd iyadoo madaxweyne la doortay in Jaamac Gaabuush la daba cararo, uu tiim yeesho, uu gang yeesho, uu dad yani khayru dastuura yeesho? Ceeb ma idinku tahay? Maxay ka duwantay leexsantii inanka yaraa 15 jirka Axmed Muuse Biixi? Haddaynu dhaliilaynay xisbi ahaan, qabiil ahaan, reer ahaan iyo isbedel doon ahaan intaba ummadda Somaliland oo dhan, 15 jirkii yaraa sidee awooddii Cabdiraxmaan wasiirka amuraha dibadda oo Gadabuursiya yani isagana ay meesha uga baxda? Walaalayaal, su-aalo la isweydiin karo. Dhaliishu qaladkay saxdaa, waanan jeclay waxaan o dhan inay saxaan si aynu hore uga gudubno oo aynu u noqono qaran qurux badan oo qiimo leh. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, changeka maya? Waxaan marka koowaad horta xukuumadda u rajaynayaa dadkii wadaniga ahaa ee isyaqaanay inay keensato oo ay tirahdo nin walba sanadka koowaad baan ku siiyey wasiire, bal xukuumad madaxweynuhu leeyahay in la helo. Haddii dee madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiiba laftiisa awooddii haysto, weli awooddii dee gacantiisa ku jirto, ila waa kan Jaamac meel walba walaaqaya ee meel walba dee isagu gacanta ku hayo. Marka taasaynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa nuglaanshaha, nugeylka ah inaad ku booddo qofkii. Nuglaanshaha iyo jaleecu waa dowlad xumo, dadkay fogeysaa. It changes nothing. Xuutaa dhibteen, wuu idinka baxsaday. Markay cayradiisii iyo carruurtiisii ka daba tagteen, isbeddel maaha. Gaarigiisii markii la qabtay, isbeddel maaha. Isagu inuu exile noqdo isbeddel maaha. Dowladdii Muuse dad baa ka yaacay oo inan yaro 15 jira uga yaacay oo qalqaalaya oo ciyaal oo guri dambaystii dhashay oo roodi dhashay oo 14 jir ahaa ayaa laga yaacyaacayay ilaa Jaamaca 70 jirkii dibadda uga yaacay. 5 sano Jaamac dibadda uga maqnaa. Axmed Muuse Biixaana xukumay, maxkamadda warqad yargeeyey, una soo walwalqay, xataa Muuse nama ogeyn. Jaamaca maanta 60 jirka isaga iyo inan yaroo 17 jir oo adeeriyo ciyaala, yacni waxa uu uga maqnaa muddo 4 sano iyo dheeraada ee qalad yar oo Axmed Muuse Biixi maxkamadaa la tegay uu soo walaaqo yiri Jaamac Gaabuush iyo Liibaan iyo saddex xidhan way xukumay, saddexna wuu hela. Marka ma Inuu Jaamac iyo dowladdii dambe ay ka barato abuse-kii ina yar ciyaali sameeyey uu ku kaco 70 jir, miyaanay shameful ahayn? Miyaan wax laga xishooda ahayn? Ma isbedel ba, walaal? Isbedelkeeni meeye? Waxyaalaha dooda taagani taa weeyaan. Markay qarannimo noqoto, ay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, ay qarannimadii noqoto, ee ay dowladnimadii noqoto, inaan ka hadlana waxay igu kalifaya dalkii saaka waa bilaa xisbi. Waxaa burburay nidaamkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo burburiyey mucaaradnimo aan hore loo arag baa dee dalka ka dhacday oo dumin gaadhay. Ilaa alaankan xisbiyadu waxay u baqanayaan dalkii inuu dumo buu raacaba. Haddaba maqlaysaa? Waayo dee dadkii meesha yimi iyo tiimkan meesha yimi waa bilaa garaad. Bal haddaba u fiirso, mucaaradka maanta jira uga lex jeclo badan dowladnimada iyo qarannimada muxaafidka maanta ee talada xukuumadda talada maanta hayse Waddani. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, ayaa uga lex jeclo badan. Waayo iyagii cashar bay soo dhigteen, waxbay barteen, waxay shacbigu ka xanaaqaan iyo waxa ummadda sii kiciyay barteen. Laakiin nugeylka bal u fiirso. Tusaale ahaan, anaa 5 bilood idaacadda iska xidhay, dalkii baan tegay, waan fadhiistay. Dalkaa markaan fadhiistay, hal tusaalaan idin siinaya. Waxa laala waxaan sameeyeyba maba garanayo. Laba qodob baa lay weydiiyey, beenaale munaafiqiisu yihi. Horta marka hore waa layga yara boodo, waa la salimsanaa. Booditaankaasina waxay ahayd awood rabbaani oo Ilaahay bixiyo. Taa waan ku aqaanaa inay boodaan oo odayaashu boodaan oo yacni dee markuu Ilaahay karaamo iyo haybad ku siiyo iyo capability, dee cidima joojin karto, lama baktiin karo, lama caburin karo. Miyaad cadceedda cirka ka baxaysa iyo nalka baktiin kartaa? Maya weeye. Waa nimco Ilaahay markaa bixiyo inaad ummadda u shaqayso ood u adeegto, daacad uga adeegto, wixii aad qabataana ay noqdaan mission accomplish iyo successful. Taasi marka hore dedmadaa jirtay. Meeshaan istaago malaayiin qof baa soo istaagaa. Haddaan suuqa bartankiisa istaago malaayiin baa istaaga. Maha Garxaj soo qudhaataa, xataa cid walba qaar bay soo istaagaan. War caaqil berigoodna dacaayadaysa, xataa mucaaradha ayaa meesha imanaya. Hawdkii baan maray. Allah igaan ku dhaartay, dowladda saa looguma soo baxo sida laygu soo baxay. Ilaa Dhimbiriyaale soco, Kaam Heblaayo, Salaxley, Qool Caday, Garka Warsamaxaad soco, Cadaadley, ka kale, Go'da Yar, wareeg, Xaaji Saalax, Duruqsi, Harashakh iyo Gatiitale. Waa saddex gobol oo aan maray oon ku wareegay. Saddexdaa uma marayn danaan watay. Tusaale ahaan, saddexda waxaan u marayay inaan ummadda aan wax u qabto. Maxbaan kaga doonaya? Maya, inaan ummaddaa danyartaa wax u qabto. Ilaahay markuu addoon jeceliyeyna addoomihiisa ayuu jeclaysiiyaa. Xataa kuwa maanta aan mucaaradka ku ahay baa jecel. Ilaahay baan idinku dhaaranaya inaan telefoonka la dhigin, madax iyo mijo, rag iyo dumar, qof barooranaya iyo qof habiya iyo qof fadhiya. Ilaahay markuu addoon addoomihiisa jeclaysiiyo cid hor istaagi kartaa ma jirto. Soomaali oo dhan bay jecel, annaan jecelahay. Daarood markuu iga soo horbaxo si qiimalo ii salaama. Hawiya markuu iga soo horbaxo si sharaf la karaamalo ii salaama. Ummadoo dhani markay istaagto dib bay iga wada istaagtaa, si karaamo leh oo sharaf leh ayay bixisaa. Weydiiya Soomaali oo dhan. Warsaw runtayda maaha? Wax alaala wixii Soomaaliya halkaa bal faraawo lagu tuura. Horta markaa qofka Ilaahay dallacsiinayo, aayadda Ilaahay bay markaa ilaabeen: yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Maalintii warqadda layga tuuray baan weligay xildhibaan afkayga ka yidhi. Hadda kelmadda xildhibaan halkay ka timaan idiin sheegaya. Waxaan isiri, waa tan waraaqihii lagaa daadiyey saddexda gobole. Liibaanow, danyartu cid ma haysate ee golaha dhexdiisa wax uga raadi. Laakiin tanaa ka qurux badanoo tanaa wax badan uga qaban karaa aan dibadda uga soo baxay. Waayo golaha dhexdiisa waa miisaaniyadiyo wax dibadda soo maraya. Laakiin saaka anigu xor baana inaan tago oon xildhibaan federaal la noqdo oo mashaariicda waaweyn ay dunidu keenayso aan dadka danyartaa wax uga qaado oo aan gacmaanta maamulka aanay gelin, inaan riiga ka soo iibsado, inaan madax dhisto Soomaaliya oo aan u ololeeyo oo aan qayb kala noqdo, oon riig keensado oo aan deegaanadii danyarta ugu horreysiiyo. Kuwan soo maray oo dhan ha ugu horeeyaan Ugaadh Cumare oo beeri soo siiyey. Iyaga horta biyaan ka dharginaya. Waa ballan baan horta idinku qaaday, Ugaadh Cumar, oo inaan horta bahalle biyaa saa idinku soo daayo. Gatiitala iyo Hara Sheekh beertaydana mid idinkaa qodo waanaan idiin keenaya. Ma fadhiisto oo I don't give up. Ma yihi qof maskaxiyan iyo caqliyan active. Waa I have to do something. Waa inaan wax qabto. Ma seexan karo, ma joogi karo, ma fadhihi karo, ma tilmaami karo, layma qaban karo oo yacni dee qof la xakamayn karo miyi. I have full energy, full capacity, full capacity. The more ay hurdadaydu yaraatana waa more energygaygu bato. Markaa doqon baa seexda. Halkii Soomaalidu ka tiri, ninkii seexda Siciid Dibi Dhalay, miyaad daalayn? Maba ku daalo. Laba waxbaanaan ku daalin: inaan danyar caawiyo kama daalo, inaan dad dhiban u doodana kama daalo, inaan hadlana kama daalo. Saddexdaa ninka i yaqaanaa way garanaya. Haddaa maqlaysaan, maxay shiidaaliya? Waxay shiidaaliya inay wuxuu challenge noqdaan. I love challenge. I love inaan challenge sameeyo oo jaranjaradu adkaato, oo haddana jaranjaro kala koro, aan jaranjaro kala koro, oon jaranjaran karo koro. Deetana aan daha dabadiisa ka shaqeeyo, by telephone ku shaqeeyo, by qoraal ku shaqeeyo, by hadal ku shaqeeyo. Inta qof ila hadlayo waxaan ka jawaabaa 15 message oo qoraala. Nin baa maalin tala ila hadlaya, wuxuu Liibaan, maxaad u kala wadaa? Saan message isu jawaabaya. Ha, waa runtaa, waa suur inaad qalbiyadaadu badanaa. Saan inaad haddaan meel fadhiisto waaban caadi ba noqon maayo. Haddaan inta meel iska fadhiisto caadi ma noqonayo. Eeg, tusaale ahaan, markaa dalka markii aan tegay baan isri, Liibaanow, cuno cab, dee xayawaan ma tiid. Sacaa loo dhigaa, caws iyo biyo ku nool baa la yidhaha. Haddaad maqasho caws iyo biyo ku nool, waa qofkii biyihii iyo cawskii laysoo agdhigay, waa cunto iyo sharaab. Aadami markaa muxuu noqonayaa? Caws iyo biyo ku nool. Dad baa markaa kule xukuumaddaadu way dhalatay, Liibaanowe, miyaad fadhidid? Waa taan idinku yidhi, war macaws iyo biyo ku nool baana. Waan la yaabanay. Eeg, aragtida dadweyne waa ku kala duwan yihi, oo dee Ilaahay qofba dee dadku waa kala qaab, waa kala fikir, waa kala aadami, waa individual uniqueness oo qofku dee si khaasa u leeyahay. Marka fikradda ah cun oo cab kanis waalo ma dhaadhicin karo qofnina aadamaana cuna cab. Markaad cunteed cabto, macaan baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya maskaxiyana, jirkaagii ma shaqaynayo, caqliyan ma shaqaynaysid, caadi ma noqonaysid. Ka kucunsiye ku cabsiiyena fikirkiibu kaala dagaalama inaad xor noqoto oo individual rational thinker. Walaqad karamnaa bani aadam. Aadamaha waxaa lagu karaamay qofkii inuu aragtida xor u ahaado. Tusaale ahaan, waxaan idiin soo fadhiistay 2017. Weli dabeecadayda dad baan badan. 17 taboo bay ahayd Isaaq dhexdiisa in laga hadlo, Somaliland in laga hadlo, oo dadka kale Soomaalida iska dhisayaan dhexdeeda laga hadlana taboo bay ahayd. Laakiin 2025 waxaan ka tegay mission accomplish, missionkii oo dhamaystiran, in Garxajis halkaa fadhiisto, in G36 noqdo. Macid baa ila lahayd inaan buurta Gacan Libaax rag saaro, inaan Ciro cidlo taagan keensado, oon soo jiito, oo aan tunka kusoo xambaarto, oo qasrigaas haka ku fadhiisto. It was nature. Laakiin aan idiin tilmaamo, hal qodob baan idiin tilmaamaya. Waxa xaladiiyo challenge iigu yeedhay, culayskii ugu badnaa inaan kala kulmay beesha Garxajis, the biggest challenge. Soo caadi ma fahmaysaan halkaa? Challengekii ugu weynaa waxaan kala kulmay 2017 Garxajis. Waa isla kii aan daaweynayey. Haddaba maqlaysaan, waaba isla kii laftiisa aan daweynayey ayaan kala kulmay culayskii badnaa. War annaga hana ceebaynin. Waxay ahayd bishii January 2018 markii aan stuudiyaha fadhiistay. Intii ka horeysana banaankan ka hadlaya. Garxajis baa la yaabay, way iskala qabsadeen. Laakiin anigu ma odhan, war Garxajis baad u hadlaysaa, ad u doodaysaa, maxay kuu qabsadeen? Laakiin aragtida aan u socdaa maxay tahay? Inaan cawsiyo biyo ku nool noqon, because aniga iyo Garxajis waan kala fikrad duwanaan karnaa. Waa dadka guulaystaa waa noocaa. Aniga iyo Garxajis waan kala duwanaanaynaa. Isaaqa ila yaaban iyo anigu Isaaq dee fikradda Isaaq ma sita, anigu Liibaan baan sitaa. Fikradda Somaliland anigu ma sita, anigu Liibaan baan sitaa. Aniga iyo walaaladay block baa qaar ku galeen 3 sano, qaar baanaan wada hadal. Fikradaydaan sitaa anigu. Aniga walaal ma sidino. Hadduu markaa aan dareemo qofku inuu fikradayda ku qasbayo, dee at least waxaan peace in mind baan iska block garaynaya. Cayladayda qaybo dhan baa block garaysan oo fikraddii aan waqtigaa watay hore aan kusoo block gareeyay rag iyo dumar bale. Marka the individual ideology buu qofku leeyahay. Adigaagan waxaad leedahay fikir kuu gooniya, qaabku doona ha noqda, adaa og. Marka ma la samayn karaa? Ma suurtogelaysa mise ma suurtogelayso? Optimistic baana, yes baan leeyahay. Markaa suurtogelaysa, qof naftiisana ku kalsoon baana markaa capabilitygeeda leh. Iminkaa dhacday markaa nimankii markii aan saad horta dadka u tegay way iga dideen, iyagaa diday self esteemkooda. Waan yaabaa unoo mid waliba u foorarsadaa un.
Waxaa noqday qofku buruud weyn oo ka quwad weyn oo indhaha kaan ku eegaas hoos u foorarsado, oo gudiyadiibaa foorarsatay, oo caddo gudiyabaa foorarsaday, oo ina jaambiir baa foorarsaday, oo wasiiradii baa foorarsaday, oo allahaygaan ku dhaartay madax kuti ambassador intuu saa u tallaabsado saa eegay, isaa yidhi, saa xirsi, saa eegay, saa yidhi, liidka la wada raacay. Waxaan is I don't know, ma bidaartana u dhalaasha oo bahal uga soo baxda, ma indhahana godka iskaga jira habeenay maalin soo jeedaba ayaa u khaakhaayiray? Why qofku u didaya? Yani waxaa noqday qof ummadii, xataa odayga kursiga laftiisu halkay adduunka ka dhacda inaad intaad gobollo tagto waraaq soo qorto tiraa intaasoo baahya reerkayga hortaada. Marka haddaanad Garxajis waxba u kordhinaynin, madaxweyne, waa kuwan saddex gobol oo kalena waa kuu soo wadaa, waa iskuuliya caafimaad, waxaad ka qaban karta wixii kalena ka qabo. Dee madaxweynaha laftiisa wuxuu saranaya huisi waa iyo dee eeg reerku madaxweynahay wax ka sugaan, laakiin ninka waayo caddo gud aan samayn karaynin, caddo guda intuu Ciro u tago aanu soo qoro saddex gobol samayn karin, waa guddoomiye Garxajis oran kara baahiyahan aanu qabnaa, awoodda Ilaahay baa bixiya, in layga jexjexa caadi bay ahayd. Eeg, taasi waa aragti nin kale, laakiin anigu inaan tago oon idhaahdo saddex target aan samaysta, saddex priority, lacagtaydana ku bixiyo, dee awoodda anaa iskale. Inaana gobol hebel maxaad qabtaa, biyihii, caafimaadkii iyo waxbarashadii. Madaxweynahan aan u tegayana waxaan leeyahay 300,000 oo cod baan Garxajis kaaga soo saara, ciidagalaan kaaga keenay xisbigii oo kaaga riday Faysal iyo Wicid, ciyaalkii Gumbuur baa dhintay, lacag baa qurbaha laga soo diray. Dheeraad haddaad ku darayso raganimo sidii Siraayiya Muuse, haddana deeraad ku degaynina garhka Warsamaxaad caafimaadkaa ku yar, Harasheekh caafimaadkii kuma jiro, galaaska 1 ilaa 8 baa iskuulladii dhex fadhiya, waa 67. Cali Aadan iyo Qoton Dabo biyay ka cabanayaan, marka iyaga biyaha geynin, wixii biyo aniga igu daa. Labadaas iyagu xataa suuliyada ma qotaano, waa wada biyo. 65 saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo ka kalena intaa weeyaan. Nimankii oo sidan u taagtaagan baa sidan yiri, ya hareeri ba eege. Haddaba waa qisa caadi aan idinka sheekaynaya. Awoodda Ilaahay bixiyo dadku inuu ka masayro maaha. Rag baa masayrsan oo weligaanan u jawaabin oo meelaha ka qayliya. Awoodaha Ilaahay lama baktiin karo. Deetana nimankiibaa sidaa yeegay, yaa dadka Ilaahay baa wax deeqsiiyey, xaggee laga keena xukuumadda dadka kusoo jeedinayso? Iyagii waxay u arkeen ilay waa doqone. Doqoni waxay u aragtay inaan wado kacdoon ka dhana dowladdii oon leeyay biyihii iyo caafimaadkii u qabo. Anna waxaa leeyahay wixii la qaban karana ha la qabto, biyahana anaaba qaatay. Huwa maay markaan biyo qaadanayo, markaan qaadanayo dhammaan deegaanada Garxajis biyahooda in la bixiyo, huwa maay yaanay markaa yaanay dadka G36 maree Gabdoon ba, ma Ardaaba, maree Xuseen ba, ma carruurtii Liibaan ba? Anigu yaanay markaa, huwa maay madaxweyne la doortay Ciro miyaanay? Maya. Guddoomiye Garxajis miyaanay? Maya. Ardaayadan caaqilkoodii hoose miyaanay? Maya. Suldaankii Ugaadh Cumar miyaanay? Maya. Kii Muuse Carre miyaanay? Maya. Kii reer Guuleed miyaanay? Maya. Xildhibaankii reer ku doortay miyaanay? Maya. Xisbi miyaa lay siiyey? Maya. Titleka caaqilnimada mayaga ay siiyey? No. Anaa hawada ka afduubtoo shaqaystay, anaa shaqaystay. Ninna wuxuu shaqaystay cidiba kama qaato. Anaa ku dhawaaqday islaanta ciyaalka ka yar ilaa Sacad Muuse caaqil yidhaha, imika Daaroodka iga soo horbaxa caaqil yidhaahdaa. Eeg, anaa leh ma inta tilaana iska soo qaato afduubtay. Waan shaqaystay, I earned it. Dhulka kamaan helin. Soomaalaan ka shaqaystay, Garxajis baan ka shaqaystay, Habar walbaan ka shaqaystay, xataa caaqil markii laygu celceliyay iyaguna way yidhaahdeen. Talabaad haddaanay caaqili oo dhan miyay helayaan in xisbigoodii Kulmiye la dhiso? Habar Jeclay miyay helaysa haddaanay caaqili oo dhan? Eeg, marka waa layga jexjeexay. Qiseer baan ka sheekeynaya, way jexjeexeen, dib uma arag. Ayar baan soo fadhiista, waxaan xildhibaan baan sharaxanay golaha dhexdiisa. Waxaan isir aragtidaa ka qaado oo tiray biyaha naga dhiman Cali Aadan. Eeg, xaggan haddii lagaa soo xidho waa inaad xaggan ka wareegto. Ila title ma hayaan ku dagaalamo. Titlekayga waxayd caaqil, waan ku soo shaqeeyey. Dabadiiba hayaa banaanka dee runtii laga qayliyey. Horta markaa nimanku waxaa laygu haystay waa awood iyo karti, taasina waa rabaani, nobody can stop.
Mid bay noqotay dadka in loo shaqeeyo. Maalinta tolo riiga waan soo dhigay. Believe me, anoo siday arki doonaa. Anaa ka riig badnaanaya, anaa ka waxqabad badnaanaya, anaa ka ummad samaysa, shacbiga uga shaqaynaya, anaa waxa weeye danyarta uga shaqaynaya, regardless qabiilku yahay. Mana samayn karaan intaan sameeyo. They cannot do it. Under titleka xildhibaan kuma samayn karaan.